الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين. وأشهد أن نبينا وحبيبنا وقائدنا ومعلمنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحابته أجمعين، ما بعد، أيها الإخوة جميعا، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وبعد التحية والسلام، ودراسينتني مسلسل كيني نوسو سعنيي ee ku saabsanaa xisnulmuslimka. Waxaan ka bilaabaynaa biidni illaahi subxaanahu wa tacaala xadiidka baabka 61aad, xadiidka 160 ayaan ka bilaabi doonaa insha Allah. Ducaau riix, ducaau riix, dabayli markay dhacdo ama ay soo dhabato dabayl adag, ducadii lagu ducaysan lahaa. Xadiidka ama ducada 166aad wuxuu nabiguna baray sala allahu calayhi wa aalih wasalam inaan dhahno: "Allahuma inii as'aluka khayraha wa acuudu bika min shariha." Haddii aad doonto inaad jamac ka dhigto, "Allahuma inaa nas'aluka khayraha wa nacuudu bika min shariha," waad ka dhigi kartaa biidni illaahi subxaanahu wa tacaala. Haddaad keligaa ducaysanaysana, "Allahuma inii as'aluka khayraha wa acuudu bika min shariha." Macnaheeduna waxaa weeye, Allah, waxaan ku weydiisanayaa ducadan khayrkeeda, ducadan khayrka ay wadato baan ku weydiisan, waxaan kaa magangelayaa sharka ay wadato iyo musiibaadka ay wadato ayaan kaa magangelayaa. Walidaalika baa nabigu sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: "Alriixu min ruuxi illaah." Riixdaad arkaysaan waxay ka mid tahay rawxdii Allah subxaanahu wa tacaala, yacni raxmadda Ilaahay bayna la timaadaa, mararka qaarkoodna cadaab ayay la timaadaa. Ee haddaad aragtaan ha caayina oo ha dhihina maanta dabayl xun baa socota, ha dhihina. Waxaad weydiisataan Alla subxaanahu wa tacaala khayrkeeda weydiista, waxaadna ka magan gashaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ka magangashaan cadaabkeeda ka magangala. Wa min aayaatihi an yursila alriyaaxa mubashiraat. Mubashiraad bay wadaayo, marar qaarkood dabayl roob bay wadaa, marar qaarkoodna qolo ayaaba lagu cadaabaa oo lagu ciqaabaa. Walidaalika ducadaas waa in lagu dadaalaa markii dabayl la arko. Ducada 167aad: "Allahuma inii asaluka khayraha wa khayra maa fiiha wa khayra maa ursilat bihi wa acuudu bika min shariha wa shari maa fiiha wa shari maa ursilat bihi." Waxuu nabiguna baray sala allahu caleyh wasalam inaan dhahno: Allah yow, khayrkeedaan ku weydiisanayaa iyo waxa ku dhex jiro oo khayra iyo waxa lala soo diray oo khayra, waxaan kaa magangelayaa sharkeeda ayaan kaa magangelayaa iyo waxa ku dhex jiro oo shar ah iyo wixii shar ahoo lala soo diray. Baabka 62aad, ducada baalka la yidhahdaa biriqda ama unkadka, roobka markuu da'ayo biriqda ama unkadka ayuu ku saabsan yahay markuu racdiga waxa loo yaqaano u dhaco. Waana ducada 168. Subxaana aladii, waxaad leedahay: "Subxaana aladii yusabbixu alracdu bixamdihi waalmalaa'ikatu min khiifatih." Ducadan ayadaa buu nabiguna baray inaanu aqrisanno sala allahu calayhi wasalam. Sida Cabdullaahi binu Zubayr uu leeyahay, nabigu idaa samica alracda, hadduu nabigu jacda ama biriqda ama unkadka haddii uu maqlo, sheekada uu hayo oo dhan waa dhigi jiray nabigu sala allahu calayhi wasalam. Kadibna wuxuu aqrin jiray: "Wa yusabbixu alracdu bixamdihi waalmalaa'ikatu min khiifatih." Ducadaas ayuu aqrin jiray nabigu sala allahu aleyh wasalam, wuxuuna dhihi jiray: Ilaahay bay xumaan oo dhan ka nasahan tahay oo ceeb ma leh. Allah subxaanahu wa tacaala racdigu ama unkadku ama biriqdu lafteeduba ay u tasbiixsato, ayadoo weliba ku mahadinaysa subxaanahu wa tacaala. Walidaalika baa Cabdullaahi binu Cabbaas iyo akharu almufasiriin waxay leeyihiin racdiga laguu sheegayo waa malag, magacyada yacni malag ka mida malaa'igta dabaylaha kaxeeya.
Ee dabaylaha soo kaxeeya ama daruuraha. Dabayl haddii la yidhahdo, daruur baa ka dhalata. Haddii daruur la yidhahdana, waa daruurta roobka dhalisa. Daruurtaas ayada ah, malaa'igta soo kaxaysa mid ka mida dhawaqeeda weeye, dhawaqiisa uu ku dhawaaqayo, maxaa la yidhahdaa, oo kaxaynta uu soo kaxaynayo dabaysha ama daruuraha ayaa la yidhahdaa. Allahu aclamu waalcilmu cinda Allah. Baabka 63aad, min adciyati alistisqaa. Haddii roob la dalbayo, abaari ay dhacdo, ducooyinkii la aqrin lahaa. Talabu asuqya, marka roob biyo la dalbayo, roob la dalbayo, ay ma taqaannaa ay talabu lmatar, markii roob la dalbayo ducadii lagu ducaysan lahaa. Xadiidka ama ducada 169: Allaahuma asqina gaythan mugiithan marii'an mariican naafican gayra daarin caajilan gayra aajilin. Nabigu wuxuuna baray inaan ku ducaysano sala allahu aleyh wasalam, kama min xadiidi Jaabir binu Cabdillaahi radia allahu tacaala canhuma. Wuxuu nebigu dhihi jiray: Allahayowna waraabi, Allahayow roobna waraabi. Allaahuma asqinaa gaythan mugiithan, Allahayow roob, Allahayow nasiih, oo adigaan kaaga gargaar dalbaynaa inaadna waraabiso. Allahayow roob nasii, ayuu nebigu dhihi jiray sala allahu aleyh wasalam. Roobkaasoo u wanaagsan xoolahayaga iyo naftayada, ee noona soo saara daaq iyo doog ay dad iyo dunyaba ay ku noolaadaan, naajix ah oo ma taqaannaa aan ku guulaysanno, haddana khasban ah oo barwaaqo noo dhaliya, nooguna da'a weliba meelaha, sida xadiidka dambe noogu imaan doono, meelaha buuraha ah iyo meelaha, maxaa la yidhahdaa, doogga iyo daaqa soo saarta intaba, kaasoo na dhibin oo aan dhib noo geysan oo xoolaha naga laynin iyo dadka midna, kaasoo deg dega ahoo aan dibdhac lahayn ayuu nabigu ku ducaysan jiray sala allahu alay wasalam. Ducada 107aad: Allaahuma akithnaa, allaahuma akithnaa, allaahumma akithna. Allahayowna waraabi, Allahayowna waraabi, Allahayowna waraabi. Maalin baa nabigu asagoo mimbarka saaran oo khudbo aqrinayaa, nin reer baadiye baa u yimid. Markaas soo galay masjidka, wuxuu yidhi: Yaa rasuula Allah calayhi salaatu wasalaam, xoolihiina way dhammaadeen, waddooyinkii laysu marayeyna way go'een abaar daraaddeed, ee Ilaahay noo bari inuu noo duceeyo. Markaasuu nabigu labadiisa gacmood kor u qaaday calayhi salaatu wassalaam, markaasuu yidhi: Allaahuma akithnaa, allaahuma akithnaa, allaahuma akithnaa. Anas binu Maalik wuxuu leeyahay oo xadiidkaa warinaya, marka uu nabigu saas lahaa sala allahu calayhi wasalam, samada xataa gabal yar oo daruura ma lahayn. Annaga iyo, maxaa la yidhahdaa, buurta Salac la yidhaahdana waxaa weeyaan guri nagama qarinin oo wax naga qarsoonaa ma ayna jirin. Kadibna maasha Allah waxaa soo dhalatay, maxaa la yidhahda, daruur, markiiba roob ayaa soo da'ay. Ilaahay baan ku dhaartay, wuxuu yidhi, maalintaa ilaa maalinteeda kale qorrax maana arkin, ilaa uu ninkii ka soo galo mar labaad ama nin kale masjidka nabigoo jumcadii jumcadeeda kale khudbo aqrinaya. Kadib uu yidhi: Yaa rasuula Allah calayhi asalaatu wasalaam, xoolihiina way dhammaadeen oo roob baa dhammeeyey. Markii horena jumcadii horena abaar baa dhammaysay, maantana roob baa dhammeeyey. Waddadiina way go'day. Maalintii hore abaar baa laysu mari la'aa iyo oon, haddana waxaa weeyaan meel walbaa buuxsantay. Marka inal insaana khuliqa haluucan, insaanka meel la ooma roona, sow ma ah? Markaasuu nabigu yidhi: Allaahuma akithnaa, allaahuma akithnaa, allaahuma akithnaa, ayuu nabigu yidhi sala allahu alayhi waaalih wasalam. Xadiidka ama ducada 171: Allahuma asqi cibaadaka wa bahaa'imaka wanshur raxmataka wa axyi bilaadaka almayit. Nabigu wuxuu dhihi jiray sal ly salam: Ilaahayow addoommadaada waraabi, xoolahaagana waraabi. Ilaahayow addoommadaada naxariista ku soo daa oo roobka ah. Allahayow magaalooyin baaba'ay oo dhintay oo abaari baabi'isay Allow ku noole, maxaa yeelay fa yuxyii bihi alarda bacda mowtiha. Roobkaad arkaysaan dhul dhintay ama baaba'day ama baaba'ay baa Alla ku nooleeya subxaanahu jalla wacala. Mararka qaarkoodna waxaaba roobkana lagu siiyaa xoolaha iyo dadka tabarta daran iyo kuwa caanaha u baahan, ilmaha naaska nuugaya, sababkooda ayaaba nalagu siiyaa. Baabka 64aad, adducaau idaa ra'a almatara, Qofku hadduu roobka arko ducaduu ku ducaysan lahaa, ducada 172, allaahuma sayiban naafica. Nabigu sala allahu caleyh wasalam wuxuuna bar inaan dhahno: allaahuma inaa nas'aluka, Allahayow waxaan ku weydiisanaynaa sayiban naafican, Allahayow roob naafica oo mataqaanaa iikan ay almataru alkathiir, roob badan ayaan ku weydiisanaynaa oo maxaa la yidhahdaa haddana naafic aho, maxaa la yidhahdaa iikeen wax noo tara oo hayru daarin, waa annaga hadda aanu soo marnay. Allaahuma sayiban naafica. Sayiban naafica waxaa lagu nasbinayaa ficil maxduufa oo as'aluka aw ijcalhu baa meesha ka go'an. Baabka 65aad, addikru bacda nusuuli lmatar, roobku markuu yimaado kadib ducadii lagu ducaysan lahaa, xadiidka ama ducada 173, mutirnaa bifadli illaahi wa raxmatihi. Waxaadadaa waxaana lagu waraabiyey fadliga Ilaahay iyo raxmadda Ilaahay sababkeeda. Maxaa yeelay nabigu sala allahu aleyh wasalam maalin baa wuxuu yidhi: hal tadruuna maada qaala rabbukum? Xalay wuxuu Rabbigiin yidhi ma taqaanaan? Qaaluu allah wa rasuulu aclam. Wuxuu yidhi: asbaxa min cibaadii mu'minun bi wa kaafir. Roob baa da'ay marka habeenkaa. Wuxuu yidhi: addoommadaydu xalay waxay waabariisteen ayagoo laba fariiq ama laba kooxood ah, qayb aniga i rumaysay iyo qayb aniga igu gaaloobay. Fa amaa man qaala mutirna bifadli illaahi wa raxmatihi fadalika mu'minun bi. Qofka yidhi waxaana lagu waraabiyey fadliga Ilaahay iyo raxmadda Alle sababkeeda baan roob ku helay, kaasi aniga waa i rumeeyey, wuxuuna ku gaaloobay maxaa la yidhahdaa iikan shaytaan. Wa kaafirun bilkawaakib, xidigahana oo dirirkii iyo dayixii baa wada fadhiisto, saasuu roob ku da'ayoo macsharu falagu iyo maxaa la yidhahdaa faalku saasuu tilmaamayaa. Arrintaas iyada waa gaalnimo. Wa amaa man qaala mutirnaa binawi kada wa kada fadalika kaafirun bi mu'minun bilkawaakib. Qofka dhaha buu yidhi maxaa la yidhaahdaa ee xalay labadii dayax iyo dayax iyo xidigiiba isku soo hagaagay, ama ninkii faalinayay baa sidaas yidhi, saa daraaddeed baa roobku saa ku yimid, kaasi waxaa weeye waa igu gaaloobay, xidigana waa rumeeyey ama ninka faaliyaha ah. Arrintaa marka waa arrin caqiidada xidhiidhi weyn la leh, waa in la iska ilaaliyo. Baabka 66aad waana kufraanu nicam. Dabcan waa nicmada Ilaahay oo lagu kufrinayo, cid kalena la siinayo subxaanahu wa tacaala. Asbaxa min annaasi shaakirun wa kaafir. Dadka waxaa waa bariisay buu yidhi ayagoo laba ah, mid aniga igu shukriyey iyo mid aniga igu gaaloobay. Xadiidka Saxiix Muslim. Baabka 66aad min adciyati istisxaa'i wuxuu u baab yahay halkaan ka gelaynaa, yacni dayicu hadduu roobku istaago ducadii lagu ducaysan lahaa, qorraxduna soo baxdo. Ducada 174: allaahuma xawaalayna walaa calayna, allaahuma cala alaakaami waaldiraabi wa butuuni alawdiyati wa manaabiti ashajar. Maalintii uu ninkii reer baadiyaha nabigu u yimid asagoo khudbada aqrinaya, waa jumcadii dambe ou yidhi: yaa rasuula Allah, xoolihiina way dhammaadeen, webigii yacni waddooyinkana waa laysu mari la'yahay, Ilaahay noo bari inuu roobka naga istaajiyo. Nabigu wuxuu yidhi: allaahuma xawaalayna walaa calayna, Ilaahayow hareerahayaga roobka ku da'sii oo hareerahayaga yeel, laakiin korkayaga ka qaad. Allahayow meelaha murtafacaadka ahee korkore ee buuraha ah allow noogu da'sii, iyo meelaha buuraha ah iyo webiyada iyo meelaha dooxooyinka ah ay markaa ay ka soo baxaan geeduhu. Saas ayuu nabigu yidhi sala allahu calayhi waaalih wasalam. Ducada ayuu nabigu markaa ku ducaystay. Waana tawasulka qaybtiisa bannaano. Qofka haddii doonto sheekhow Ilaahay ii bari ama hebelow Ilaahay ii bari inuu waxaa i siiyo. Baabka 67aad, ducaau ru'yati alhilaal, bisha haddii la arko ducadaad ku ducaysan lahayd. Xadiidka 175: allahu akbar, allaahuma ahillahu calayna biاlamni waaliimaani walsalaamati walislaami waltawfiiqi lima tuxibu rabbana wa tarda, rabbuna wa rabbuka Allah. Ilaahay baa weyn baan dhihi. Allahayow bishan waxaad noogu dhalisaa amni, nabadgeliyo iyo iimaan iyo nabadgeliyo iyo islaam. Bilamni, ahillahu calayna bilamni, nabadgelye islaamku meel adag bay ka taagantah Ummaddu haddayna nabad ku noolayn, ummaddaa ma jirayso, mana noolaan karto. Dad iyo dunyo iyo xoolo midna ooma noolaanayaan, bal masaajidada Ilaahay laguma cibaadaysan karo. Waa midda markay ammaan la'aantu ay timaaddo, masaajidda ma jiri karaan, xataa macaabid ma jiri karaan iyo meel Ilaahay lagu caabudo subxaana wa tacaala. Waana nicmada ugu weyn ee Ilaahay uu ugu manna sheegtay nimankii reer Quraysheed: liiilaafi Qurayshin iilaafihim rixlata ashitaa'i waalsayf falyacbuduu rabba hada albeyt aladii atcamahum min juucin wa aamanahum min khawf. Akthar min aaya ayuu Alla ugu manna sheeganayaa nimanka reer Quraysheed Ilaahay inuu amni iyo ammaan iyo nabadgelye uu siiyey. Waaliimaan, iimaankuna waa caqiidadii iyo tawxiidkii. Labada loo baahan yahay marka waa tawxiid iyo caqiido wey. Labadaa cidda isku hesha unbu aladiina in makkannaahum fi lard aqaamuu asalaata wa aatawu azakaata wa amaruu bilmacruuf wanahaw can ilmunkar walilaahi caaqibatu alumuur wa alamnu waaliimaan. Labadaas oo laysku daray weeyaan. Nabadgelyadee salaamkuna waa mid muhiim ah weeyaan. Assalaam, aliimaan bithabaati aliimaani fiih, inaad ku sugnaato. Marka iimaanka iyo maxaa liya amnigu waa laba isla xidhiidho wey. Walislaamna waa islaamkuna waa shayga ugu qaalisa, assalaama min aafaati dunya waddiin, can aafaati dunya waddiin. Ilaahay inuu kaa ilaaliyo musiibooyinka iyo cudurrada adduunka iyo midda diintaaba kaaga dhacaysa waa assalaama. Sidoo kale walislaam waltawfiiq lima tuxibu rabbana wa tarda rabbuna wa rabbuka Allah, inaad ducadaa ku ducaysato ayaa lagaa doonayaa. Hadalkani meeshuu ku dacayo waa khitaabun lilhilaali aladii istahalla, yacni bisha dhalatay baad la hadlaysa, aad leedahay anigiiyo adigaba Rabbi baa Rabbi noo ah, anigiiyo adigaba Rabbi baa Rabbi noo ah. Yacni maaha dadka qorraxda caabudaa waxaad leedahay qorraxdan iyo dayaxan soo dhashay Rabbi idinma ah. Baabka 68aad, adducaau cinda iftaari asaa'im, waa ducadaad ku ducaysan lahayd. Maxaa la yidhahdaa markaad afurayso? Xadiidka 176: dahaba aldama'u wabtallat alcuruuqu wa habata alajru in shaa Allah. Oonkii ha tago, xididaduna ha qoyeen, oonka uu qallajiyey hadda ha qoyeen, ajurkuna ha sugnaado, ha dhaco in sha Allah. Yacni markaad afurayso waa inaad dhahdo dahaba aldama'u, oonkii waa tagoo waa rartay, xididadii angegnaana way qoyeen, alxamdu lilah, ajarkiina waa dhacay oo soonkaygii insha Allah waa layga aqbalay. Ducada 177: allahuma inii as'aluka biraxmatika alatii wasicat kula shay an takfira lii baad ku ducaysan. Allah yow, raxmaddaada waasica sababteeda waxaan kugu weydiisanayaa raxmaddaada cid walba, gaal iyo muslim, xayawaan, cayayaan, yacqil maalaa yacqil, intaba raxmaddaada yacni ka badatay ee gaadha ee waasica u ah, waa raxmatu wasicat kulla shay. Waxaan kugu weydiisanayaa raxmaddaada inaad igu shubto, inaad Ilaahayow ii dembi dhaafto ayaan Ilaahu ku weydiisanayaa. Yacni raxmaddaada waasica inaad adduunye iyo aakhare intaba Ilaahayow inaad isiisa baan kaa weydiisanayaa, subxaanaka yaa rab. Baabka 69aad, adducaa'u qabla aطacaam, intaadan raashinka cunin ducadaad ku ducaysan lahayd. Ducada 178: idaa akala axadukum tacaaman falyaqul bismi illaahi, fain nasiya fii awalihi falyaqul bismi illaahi awalihi wa aakhirihi. Hadduu qof idinka idinka mida akala axadukum tacaaman, ay idaa araada baa laga wadaa, yacni hadduu doono mid idinka idinka mida akla tacaamin, raashin cuniddii hadduu doono, ha dhaho bismi illaah. Mar horta shaydaanka kula cunaya sooma? Haddii aad raashin cunayso waxaad odaa bismi illaah. Waa sunnada nabigana baraya sala allahu alay wasalam, waana ducooyinka aan kula dagaalamayna shaydaanka. Haddaad raashinka awalkiisii ama markaad bilaabaysa aad ilowdo, ha yidhahdo markuu xusuusto bismi illaahi awalihi wa aakhirihi, bismi illaahi awalahu wa aakhirahu, ayadana way jirtaa. Yacni bisinka Ilaahay baan qabsaday bilow iyo dhammaad intaba, bilow iyo dhammaad intaba. Maxaa yeele nabigu idaa akala axadukum falyadkur isma Allah, bisinka Ilaahay ha qabsado fii awalihi, fa in nasiya, hadduu halmaamo inuu bisinka qabsado fii awali tacaami falyaqul bismi illaahi fii awalihi wa aakhirihi.
Shaydaanka riwaayo kale, fa in ansaahu shaytaan, hadduu shaydaanka hilmaansiiyo inuu alla xuso fii bidaayati alakli, yacni ha xusuusto asagoo markuu raashinka cunayo, hadduu dhexdiisa xusuusto ha dhaho bismi illaahi awalihi wa aakhirih, ama bismi illaahi awalahu wa aakhirahu ha dhaho, way kaga filan tahay markaas. Xadiidka 79aad, man atcamahu allahu aطacaam falyaqul allahuma baarik lana fiih wa atcimnaa khayran minhu, waman saqaahu allahu labanan falyaqul allahuma baarik lana fiihi wazidna minhu, sala allahu aley wasalam. Ducadan cajiibka badan buuna barya uu nabigu yidhi qofku ilaahay raashin siiyo, dad badan baan haysanin sooma, qofku ilaahay raashin iyo cunto siiyo ha yidhaahdo ilaahayow noo barakee raashinkan, caafimaad allow nagu sii, mid aan daacada ilaahay oogu xoogaysanna allow nooga dhig, mid ka khayr badanna allow noo dibdhig oo mid ka khayr badanna na sii, ama aakhare ama adduunka intaba. Qofku ilaahay caano siiyo, caanuhu waa cajaa'ib bay leeyihiine, ha yidhaahdo allahuma baarik lanaa fii, allow caanaha noo barakee noona ziyaadi markaa ha yidhaahdo. Baabka 70aad, adducaau cinda alfaraaqi min alطacaam, ducadaad ku ducaysan lahayd markaad raashinka cunta kadib. Xadiidka 180aad, alxamdu lilahi aladii atcamanii hada warazaqaniihi min gayri xawlin minii walaa quwa. Ha dhaho allah waxaa mahad iska leh raashinkan isiiyey, bariiskan ama baastadan ama waxaan isiiyey cuntadan oo igu arsuqay weliba anigoo xeelad aan leeyahay iyo xoog iyo awood aan leeyahay midna aan ku keensanin, laakiin anigu asbaabtii unbaan la imaaday. Mararka qaarkoodna sabab la'aan baaba lagu siinayaa sooma. Yacni arrintaa waxay tilmaamaysaa daaqadaada iyo awooddaada, waxaad ictiraafaysaa cajsigaaga iyo gaabintaada, waxaadna u qiraysaa alle subxaanahu wa tacaala awooddiisa subxaanahu wa tacaala. Ducada 181, alxamdu lilahi xamdan kasiiran tayiban mubaarakan fiihi gayra makfiyin walaa muwaddacin walaa mustagnan canhu rabbana baad ku ducaysanaysaa. Nabigu wuxuuna baray inaan dhahno xamdi oo la soo aruuriyey dhammaan waxay iskugu yimaadaan allah subxaanahu wa tacaala keligii baa iska leh, xamdi badan ilaahay keligii baa iska leh oo la barakeeyey weliba. Markaasoo weliba waxaad leehay hayra makfiyin, kaasoo weliba aan dhammaanaynin, yacni xamdi aan dhammaanaynin oo marna aan laga tegaynin, xamdi aan dhammaanaynin mar la sagootinayo laga tegayo wadaac lagu samaynayo uusan jirin, marnana aan laga maarmi karin. Ilaahayow adigaa iskale keligaa, marna lagama maarmi karo mana laga tegi karo. Waxaa weeyaan ii keen, waana tayib oo khaalisan lilaahi subxaanahu wa tacaala ba u yahay, mana dhammaanayo. Baabka 71aad, ducaau dayfi lisaaxibi tacaam. Qof hadduu ku quudiyo raashinku siiyo ku marti qaado, ducadaada ugu ducayn lahayd. Ducada 182, allahuma baarik lahum fiima razaqtahum waqfir lahum warxamhum. Allahayow waxaad ku arsuqday u barakee. Qofaa raashin kugu yeedhay, raashin fiican buu ku siiyo, jikadaa laguu galay, alxamdu lilah. Allahayow u barakee waxaad ku arsuqday, xoolahooda u barakee, cumrigoodana u barakee, xooggoodana u barakee. Allahayow u dembi dhaafa, u naxariiso. Soomaalidu waxaa in badan oo kamida mataqaana intuu dhargo ayuu ma taqaannaa soo baryale, markay ugu badan tahay waa mahadsantihiin unbu iska dhihi. Weliba caamadu wax raashin la siiyo wax ka dabeecad xun male. Caamada ciil baa kaa qaban mararka qaarkood. Raashin baad ka dhargaysaa, markaasuu intuu daadaadiyo weliba, oo markuu weliba cunayo si rafaada u cuno oo afkiisii ka buuxiyo oo afkiisa cuntada ku jirta la arko, ayuu haddanana maxaa la yidhahda markuu iska dhaqaaqayaa sidii dameer cunto cunay oo kale. Maba moodidba qofkii, yacni qof la sharfay maba moodidba. Dadka u mahad celi, rabbi u mahad celi, dadka u ducee, raashinka haddaadaadinin, kolka hore in kugu filan rido, hilib kugu filan soo qaado, beriis kugu filan soo qaado, sugo kugu filan soo qaado. Baabka 72, altacriidu biadducaa'i litalabi altacaami aw asharaab. Yacni qofku haddii uu gaajaysan yahay, waxaa u bannaan in uu xusuusiyo cidda uu isleeyahay Waxbay kugu dhaantaa inuu xusuusiyo. Muxuu ku xusuusinayaa? Ducada 183: Allaahuma atcim man atcamanii wasqi man saqaanii. Waxaad leedahay, Allahayow, cidda i quudisa quudi, cidda i waraabisana Allow waraabi. Macnaha waa kelimo ku tusinaysa ama qofkan inuu raashinku siiyey oo u ducaynayso, ama waa kelimo tilmaamaysa haddaba inaad u baahan tahay, haddaba inaad u baahan tahay ee cunto iyo cabitaan, laakiin wax isiidii baad ku gudanaysaa mas'aladan ayada ah. Waana arrinku Abu Hurayre marar badan samayn jiray goortuu aad u gaajoodo oo uu markaas suuxo oo ninka baadiyaha ka yimid u maleeyo inuu cudur ku dhacay oo suuxay oo suuxdin qabo, kadibna qoorta uu kaga istaagi jiray. Maalmaha qaarkood intuu soo baxo markii salaada la tukado ayuu dhihi jiray, Abuubakarow, aayaddii ka warramaysay fadlu sadaqa, sadaqada iyo fadligeeda maxay ahaan jirtay? Cumarow, aayaddii fadliga sadaqada in masaakiinta wax la siiyo ka warrami jirtay noocay ahaan jirtay? Way bannaan tahay. Marka baabka 73aad, adducaau idaa aftara cinda ahli beytin. Dad baa kuu yeedhay, waad soomanaydoo markaasay afur kuu sameeyeen, ducadaad ugu ducayn lahayd. Aftara cindakum asaa'imuun waa ducada 184. Aftara cindakum asaa'imuun wa akala tacaamakum alabraaru wa sallat calaykum almalaa'ika. Kuwa soo sooman agtiinna ha ku afureen. Yacni dad khayrka lagu yaqaana noqda mar walbaba, yacni dad ahlu khayra oo khayrka lagu yaqaano, masaakiinta iyo dadka baahan mar walbaba wax siiya noqda. Dadka wan wanaagsanna raashinkiinnu ha cuneen, malaa'igtuna ha idiin ducayso. Maxaa ka qiimo badan qof intaad u yeedhay ducadaa kugu duceeyey iyo qof intaad dargiisa iska dhaqaaqay? Qalbigaaga waxaa farax ku reebaya midkan kale. Aftara cindakum asaa'imuun wa akala tacaamakum alabraar wa sallat calaykum almalaa'ika. Baabka 74aad, ducaau saa'imi idaa xadara aطacaam walam yuftir. Yacni waxaa weeye waa qof soomanaa soon sunno ah oo haddana loo yeedhay. Muxuu samaynayaa? Inuu afurana ma doonayo. Horta waxaa la yidhahdaa qofka almutatawicu amiiru nafsihi baa la yidhahdaa. Qofka soonka sunnada ah sooman asagaa madax isu ah. Marka goortuu doonana waa afuraa, goortuu doonana waa uu soomanaadaa. Tusaale arrintaa caddaynaysa haddaan idinku baraarujiyo naftayda iyo nufuustiinna, waxaa ka mid a sida Caaisha ay leedahay radia allahu tacaala canha wa ardaaha, nabigu mararka qaarkood calayhi salaatu wasalaam asagoo sooman buu guriga ka bixi jiray. Markaasuu soo laaban jiray, gurigu ku soo laaban jiray. Wuxuu u imaan jiray gurigoo cunto caraf badan oo idgoon oo macaan ay ka bisishahay. Markaasuu dhihi jiray, waan iska afurayaa maanta. Mararka qaarkoodna asagoo subaxi waxba cunin intuu kallaho ayuu soo noqon jiray, wax raashina ma haysaa? Maya. Haddaba waan soomayaa. Oka intaa un ka qabsada insha Allah. Calaa kulli xaal waa soomanay soon sunnaa, Isniin ama Khamiis. Waxaad u timid meel cunto lagu cunay ama waa laguu yeedhay. Xadiidka 185, idaa duciya axadukum falyujib. Horta haddii cid idinka idinka mida weliime iyo wax lamida, aroos iyo caqiiqe iyo wanqal iyo wax lamida haddii loogu yeedho, ha ajiibo. Fa in kaana saa'iman falyusalli. Hadduu soomaya markaa u duceeyo. Falyusalli asalaatu bimacna adducaa, yacni adducaa, ha u duceeyo. Hadduu afuran yahayna markaa ha cuno. Falyusalli ay falyadcu, ha u duceeyo buu nabigu leeyahay sala allahu calayhi wa aalihi wasalam. Riwaayo kale, fa in shaaa, hadduu doono waa cunaya, hadduu doonana waa ka tegaya. Fahuwa mukhayarun, asagaa arrinka asaga ah dowrka asagaa iskale, asagaa u door leh. Baabka 75aad, Baabkii hore 70 iyo wuxuu afraad, baabka 75aad, maa yaquulu saa'imu idaa saabaw axadun. Qof sooman hadduu qof caayo muxuu ku dhihi? Xadiidka 186, innii saa'imun, innii saa'im. Waxaad leedahay anu waan soomanahay, anu waan soomanahay. Xadiidkii saxiixa ahaa, alsiyaamu junna falaa yarfuth walaa yajhal, wa in imru'un qaatalahu aw shaatamahu falyaqul innii saa'im maratayn. Riwaaya kale saddex jeer. Hadduu adigoo sooman qof ku caayo, waxaad adaa war waan soomanahay. Mar walba laakiin waxaa loo baahan yahay inaad dul qaadato oo sabarto. Baabka 76aad, adducaau cinda ru'yati baakuurati thamara. Beer baad leedahay, midhaha ugu horreeya markuu ka soo baxo beerta ducadaad ku ducaysan lahayd. Yaa Allah, alla diinteennu macaan badana, alla diinteennu qiimo badana. Yacni baakuurati thamar waxaa weeyaan timirta iyo masagada iyo gellayda iyo waxaad abuuratayba, yaanyada, maxaa la yidhahdaa, waxaad abuuratayba shayga ugu horreeya markuu soo baxo ducadaad ku ducaysan lahayd. Ducada 187, allahuma baarik lana fi thamarina wa baarik lana fi madiinatina, fi madiinatina wa baarik lana fi saacina wa baarik lana fi muddina. Ilaahayow timirtaa noo soo baxaysa ama xabaddaa noo soo baxaysa ama masagada noo soo baxaysa, midhahaa noo soo baxaya, allow noo barake. Ilaahayow magaaladayada Madiina noo barake, ayi magaalo walbaba Allahayow magaaladayada noo barake. Ilaahayow beegayaga iyo waxaan wax ku beeganno iyo waxaan wax ku miisanno Allahayow noo barake. Saasuu nabigu sala allahu aleyh wasalam uu beri jiray saxaabada inay ku ducaystaan. Shay walba baraka ayuu leeyahay, ayuha alikhwa, ayuha alakhawaat jamiican. Shayguna barakada ayuu wax ku anfacaa. Marka barakadaa waa bisinka iyo ducada yaan la hilmaamin, waana sababka aan kitaabkan u aqriyayno wey. Baabka 77aad, ducaau lcutaas. Hat qofka markuu dhaha wey, markuu hindhisoodo wey qofka. Ducada 188, idaa catasa axadukum falyaqul alxamdu lilah walyaqul lahu akhuuhu aw saaxibuh yarxamuka allah, faida qaala lahu yarxamuka allah falyaqul yahdiikum allah wayuslixu baalakum. Qof idinka idin ka mid a hadduu dhaho hantiso, hadduu dhaho oo la doonaya inaad isku celiso inta awoodo gacanta ku qabato, falyaqul ha dhaho alxamdu lilah. Waayo naqaskan kaa soo baxay waa caafimaad, cudurraa kaa soo daadanaya, jermis baa kaa soo daadanaya. Walidaalika qofku markuu hindhisole waa inuu sanka qabtaa, haddii kale bakteriyada soo daadanaysa ayaa dadka ma taqaannaa xanuun ku reebi, ama waa istiqdaaro, waa wax la qurumaysanayo, afkaaga waxbaa ka soo bixi karaya sankaaga celi marka. Kadibna walaalkiisa muslimkaee maqlaya ha u yidhaahdo yarxamuka allah, allaha kuu naxariisto, maadaamaad alle ku xamdiday, tastaxiqu araxma, raxmadda alla ayaad mudan tahay. Kadibna walaalkiisii hindhisooday asna ha u celiyo yahdiikum allahu, adiguna waddada toosan allaha kugu hanuuniyo, xaaladaada iyo axwaashaada iyo muraadkaaga adduun iyo aakharana allaha kuu toosiyo. Maxaa ka fiican marka? Maxaa ka wanaagsan? Waa walaalnimada islaamka, waa xuquuqda ay muslimiintu isku leeyihiin. Muslimiinta carabka hadalka wanaagsan iyo ducada la barayaa. Fiiri, waa hindhisootay, alxamdu lilah saddex jeer hadday ka badatayna maxaa la dhihi? Shaafaaka allah, allaha ku caafiyo. 100 xadiid hadda ka horan aqrinayey, waxaan idhi ma garanayo arrintaa, ma xusuusto, laakiin waa xadiid kaloo asagana xasana. Saddex jeer ka badan qofka hadduu hindhisoodo in la dhihi karo maxaa la yidhahdaa? Caafaaka allah wa shaafaaka allah. Baabka 78aad, maa yuqaalu lilkaafiri idaa catasa faxamida allah. Gaalkii aad wada shaqaynayseen baa intuu hindhisooday buu yidhi alxamdu lilah yidhi. Weliba waddamada muslimiinta gaalada joogta Masar iyo mathalan, hadda waaba carab moogtahay, waa carab gaal ah, marka hadalkiisoo dhan waa carabi, alxamdulilah caadi bay u tahay. Maxaad samayn? Xadiidka 189, yahdiikum allah wa yuslixu baalakum, raxmaddii baad ka saari. Waxaad leedahay allaha idin hanuuniyo oo waddada toosanna allaha idinku toosiyo, saas ayaad leedahay. Yani waxaa weeye yahdiikum allahu wa yuslixu baalakum, yacni waxaad ugu ducaynaysaa. Walaa yaquulu lahum yarxamukum allah, maxaa? Lianna araxmata mukhtasatun bilmu'miniin.
Lianna naxariista mu'miniinta ayay khaas ku tahay. Bal yadcuu lahum bimaa waxa ayaga hidaaye iyo hanuun iyo tawfiiq iyo iimaana baa loogu ducayn. Baabka 79, adducaau lilmutasawij, labada isguursata ducada loogu ducaynayo, labada isguursata oo meherku markuu dhaco ducadan qabso. Waa xadiidka ama ducada 190: baaraka allahu laka wa baaraka calayka wa jamaca baynakumaa fii khayr. Waxaa loogu ducaynayaa ood leedahay: Allaha kuu barakeeyo nin yahow gabadhani, gabadh yahay ninkan Allaha kuu barakeeyo, adiga dushaada Allaha barakeeyo, gabadhana Allaha barakeeyo, labadiinnana waxa idin kulminaya ee aad ku kulmaysaanna khayr ha noqdo. Yacnii waxaad ku kulmaysaan khayr Allaha ka dhigo, waxaad u kulmaysaanna khayr Allaha ka dhigo. Yacnii wanaaggiinna, yacnii wanaag ku kulma, carabkiinna wanaag Allaha isu geliyo, oo aragtidiinna wanaag Allaha isu geliyo, oo gogoshiinna wanaag Allaha isu geliyo, oo candhuuftiinna Allaha isu macaaneeyo, oo aragtidiinna Allaha isu daaweeyo. Waxaa weeyaan khayr mataqaana inaad khayr la kulantaan ayuu nabiguna amraya inaan ugu ducayno labadaa qof. Baaraka allahu laka wa baaraka calayka wa jamaca baynakuma fii khayr. Ducada 80aad, ducaau lmutasawiji wa shiraa'i daabba. Qofka markuu aqalka la galo, taa waa markuu meherka dhaco la soco. Tanna waa marka uu meherku intuu dhaco guriga lala galo gabadhii oo guriga lasla galo, iyo qofku markuu soo iibsado daabad ama maxaa la yidhahdaa baabuur, ducooyin lagu ducaysan lahaa. Xadiidka 191: ida tazawaja axadukum imra'atan aw ishtaraa khaadiman falyaqul: allahuma inii as'aluka khayraha wa khayra ma jabaltaha calayhi wa acuudu bika min shariha wa shari ma jabaltaha calayhi, waida ishtaraa baciiran falyaأkhud bidarwati sanaamihi walyaqul mithla dalika. Hadduu nin idinka ka mida qof dumara soo guursado ama uu soo gato shay daabada oo reerka uu u adeegaya, oo ma taqaannaa reerka waxay rararayaan baabuur wax lamida, hadhoo Ilaahayow waxaan ku weydiisanayaa qofkan dumarka ah khayrkeedaan ku weydiisanayaa. Gabadhuna way ku ducaysanaysaa. Yacni khayrka aad ku dabeecaysay ee gudaheeda ku jirana, qof walba ineelay macdan baa gudihiisa ku jirta oo khayr iyo shar labaduba ah. Ilaahayow khayrkeedaan ku weydiisan, Ilaahuw sharkeedaan kaa magangeli, Ilaahuw shartaad ku dabeecaysay baan kaa magangeli. Hadduu xayawaan iyo wax lamida soo iibsaday iyo daabadna ha ku ducaysto. Darsigeenna waxaan ku khatimayaa biidni illahi caza wajal baabka 81aad, adducaa'u qabla ityaani zawja. Labada qof markay guri wada galaan ducaday ku ducaysan lahaayeen waa ducada 192. Waxaad leedahay: bismi illaah, allaahuma jannibna ashaytaana wa jannib shaytaana maa rasaqtana. Ilaahayow shaytaanka kiisa ragga ah ama kiisa labka ah iyo shaytaanka kiisa dhadiga ah ayaan kaa magangelayaa. Waa xaaladda ninka iyo xaaskiisa ay gogasha tegayaan. Arrinka in la xusuusta waa muhiim. Ilmo wanaagsan baa kuugu dhalanaya, ilmo caafimaad qabaa kugu dhalanaya. Haweenku way yaqaanaan oo ilmuhu markay kari waayaan waxay dhahaan: acuudiga kani bisinka horaanba loo qabanin miyaa? Marka bisinka iyo ducada ha la wada xusuusto. Inta ayaan darsigeenna maanta ku khatimaynaa. Intaanu kaga kulmayno berri insha Allah darsiga midkan xiga, waxaan idinkaga tegayaa ducadii ducaau lmajlis. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astagfiruka wa atuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat allahi tacaala wbarakaatu.